Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xeer ilaaliyaha, xeer ilaaliyihii hore, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, marti sharafta halkaa ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda iyo guud ahaan inta aan magacooda iyo mansabkooda halkaan ku xusinba, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabadda aan caawa halkaan u joogno oo ahmiyaddeeda gaarka ah leh iyo waktiga oo xaqiiqdii ah wakti dambe, waxaan rabaa kelimaadkayga inaan soo koobo. Cawada halkan bahdii fanaaniinta oo ereyo aada u qiimo badan ka sheegay sida loogu mahadcelinayo guud ahaan xubnaha guddiga iyo cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaan la qabaa mahadcelinta guud ahaan raggii iga horeeyey. Goob walba waxaa loo diraa ragga inta kuugu muhiimsan oo aad is leedahay xoolahaas way soo dhicin karaan. Inaysan caawa guuldarre noo keenin oo ay soo guulaysteen waa uga mahadcelinaynaa. Cid walba oo gacan ku siisay oo dowladihii ugu dambeeyey ay ku jiraan waa u mahadcelinaynaa. Mahadcelin kadib, qiso walba oo dhacda ama xaalad walba oo dhacda waxaa laga bartaa casharo. Casharada aan halkan ka baranayn oo xeer ilaaliyaha qayb ka mid ah uu taabtay, waxaa rabaa ka wasaarad cadaalad ahaan inaan adkeeyo hal arrin. Waxaad ogtihiin qareennada halkaa ka doodayey ama goobtaas ka shaqaynayay, marka laga reebo intayni Soomaalida ajnabiga u badnaa. Waad fahmi kartiin marka meeshaas inay ka jirto baahi ah qareenna fagaarayaasha caalamiga ah ka dirari kara inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed u baahanta. Taasna waxaa lagu gaari karaa, aan isleeyahay, inaan ka yeelano siyaasad ahmiyaddeedii leh. Wasiir Beyle ereyaduu daldalayay iyo waxyaabuhu daldalayay kolley aan bood koraad iyo jiidin iyo walaagasa ku faham. Yacni waxyaabaha uu sheegayey oo waraabaha iyo maaragta cayayaanka xoolaha soo aadan isaga dhiciyo, waxaa ugu muhiimsan fahanka. Fahankana cid walba ma baran kartee, waxaan u baahannahay xeer ilaaliyaal, qareenno, dad hawshaas ehel u ah inuu qarankan yeesho. Haddaanan la helin fagaarayaashaas caalamiga waa lagu dardarayaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah inaan helnay qareenno khibrad u leh, hore uga soo shaqeeyey, qarash lagu bixiyey. Bal ka soo qabo adigoonan qarashna u haynin, hawshaasna u baahan tahay inaad qabato, hadda waa inaad raggeeda haysatid. Marka waxaa u baahannahay siyaasad ku wajahan difaaca dalkeenna, siduu Beyle sheegay, aan xabad iyo qori ahayne ay tahay, maxaa la dhihi jiray, cilmi iyo adduunka konfeshinada isticmaala sida looga faa'iideysan karo. Baddeeni khayraadka ku jiro, haddii shuruucdaas la fahmo oo baddeeni khayraadka ku jirana aan wax un ka isticmaalno, waxaan isleeyahay dalkan badbaadadiisa way dhowdahay. Maxaa la dhihi jiray, dhaqaalihiisana maalin walba Beyle intuu soo istaago sagxad looma sheegi lahayn, qasnadaha intay ka burqatay shaqo weyn lagu qaban lahaa. Marka waxaan isleeyahay khayraadkan aan ka faa'iidaysano. Kolley wasiiradii qusaysi way joogaan. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan guddiga iyo shaqada ay soo qabteen. Waxaan ka tacsiyadeynayaa walaalka Injineer Saalixi. Anigii muddaan isnaqiinay, waxaan isku baranay asagoo keeskan umuurihiisa ku mashquulsan, yuu anaga markaa ka shaqeynaya safaaradda Ankara noogu yimid. Casharna wuu naga siiyey xaqiiqdii. Muddo toddobaada ayuu wuxuuna barayey waxa la isku haysto waxay yihiin. Sidaasuu maaragta daaci u ahaa oo u barayay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto. Walaasheena Muna Sharmaan iyadana waan u mahadcelinayaa. Iyadana waxaan isku baranay siduu maaragtaa Fiqi isku barteen oo kale, airboortka Ankaraan kusoo dhaweeyey, iyadoo u socotay markaa Wasiir Beyle iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa meesha shaqo u joogay. Beylena waagaas waxaan xasuustaa waxyaabahu hadda sheegayo, weliba gabadha Soomaali taqaanaa la murmayso wasiirada heede.
Maaragtaa si adag ayuu maaragtaa uga hadlayay doodihii markaas. Aadaa idinkaga mahadcelinaya kasoo qaybgalkiin dhammaantiin. Warka waan dheereeyey.